Marka doorashadii hadda sida ay u muuqato, hadda waddankii gacanka hadal baa ka socda. Waxaa burburay wada hadallo dhowr ahoo ee dhex maray qolooyinka mucaaradka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laysku hayaa waqtigiisii ma dhammaaday mise ma dhammaanin, sharciyad miyuu ku fadhiyaa mise kuma fadhiyo.
Ma jiraa qaab looga badbaadi karay ama looga baaqsan karay dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho hadda?
Arrintan meesha ka dhacday ee hadda aad u jeeday, gacanka hadalka iyo qoriga iyo isqabqabsiga iyo dagaalku, waa fashil lagu fashilmay processkii in laga heshiiyo oo xeer laga dhigo. Shacabka Soomaaliyeed iyo qaranku wuxuu u baahan yahay maxkamad sharaf leh, shan garsoore fadhiyaan oo dastuuri ah oo gown ku xidhan, haybaddii qaranka huwan, tiraahda dastuurku saasuu qabaa.
Sideedaba doorasho ma dhacaysa?
Yaa jawaabteeda iskale? Ma social mediaha iskale dadka ka hadlaya? Ma waxa iskale dadka ka hadlaya ee suuqa taagan? Maxkamad dastuuriga iskale.
Yaa ummaddan maxkamad dastuuriga u dhisaya madaxweynaheedii hadduusan rabin, baarlamaankii hadduusan wacyigiisa gaarsanayn, intaas oo lacagaha loo kala qaybinaya iyo waxaan sidii loo kala dabaraya ay ku qanceen sharciyan, madaxweynahan maxaa ugu yeer?
Jawaabta yaad ka rabtaa jawaabta? Ma anigaad iga rabtaa?
Maxkamaddii la waayey.
Anigu kama jawaabi karo, ra'yigaygu maan sheegi karaa.
Ra'yigaaga.
Ay maxkamad noo kala sheegta oo noo kala caddaysa madaxweyne anigu ku meel gaar yahay iyo inuu madaxweyne dhaba yahay ma jirto.
Maba haynaba.
Maba hayno.
Nairobi guri ma ka raadinaysaa? Guri ballaaran, naqshad casri ah iyo qiimo adig kugu habboon. Alhuda Towers Limited waxay kuu haysaa furihii guriga riyadaada. Wuxuu ku yaalaa goobta ugu istaraatiijisan Parkland. Keliya dhowr tallaabo waxaad u jirtaa Diamond Plaza iyo masaajidka ugu weyn. Sidoo kale waxaad u dhowdahay isbitaalka Aga Khan. Alhuda waxay kuu damaanad qaadaysaa tayo sare, cabir weyn iyo wakhtiga ballanta oo la dhowri doono. Ha seegin fursaddan dahabiga ah. Nagala soo xiriir Huda Towers Limited maanta.
Dhacdooyinka maanta iyo aragti garyaqaan, maxaa xal ah? Sidaad la socotaanba, Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdooyin dad badan ay ku tilmaameen inay ahayd wax ceeb ah lagana baaqsan karay. Arrintaas ayaynu su'aalo ka weydiinaynaa qareen garyaqaan Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan oo loo yaqaano Qalin Leh, garyaqaanka ah magaalada Minneapolis iyo weliba dalkan Maraykanka, balse haddana arrimaha Soomaaliya in badan kasoo shaqeeyey, la soo shaqeeyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tookadiisii hore in badan la soo shaqeeyey, la taliyana uu ahaa. Sheekh Cabdiwaxid, kusoo dhawow Sheekh Cabdiwaxid barnaamijka Wacyi iyo weliba Moon Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud, waan ku salaamay adiga, bahda Moon Media, dhammaan daawadayaashiina qiimaha leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana dhowahay.
Ugu horreyntii aan ku bilaawna ee dhacdooyinkan hadda dhacay ama socday ee Soomaaliya ka socday, maxay kula tahay? Maxaa sal u ah? Sababtu maxay tahay?
Runtii marka arrin ay dhacdo, waxaa muhiima in la eego maxaa keenay, halkey ku abtirsataa dhacdadan dhacaysaay, halkey ku abtirsataa. Anigu waxaan odhan karaa run ahaantii dhacdadan waxa ugu weyne dib aan ugu raaci kara een odhan karo way ka soo bilaabatay waxa weeye markii Soomaaliya baarlamaankii u horreeyey ee dalka gudihiisa laga dhiso 2012-kii, kumeelgaarnimadii laga baxay, madaxweyne Xasan Sheikh la doortay. Fursad weyn bay u ahayd Soomaalidu inay dhisaan hay'adaha dowladda, ama ha noqdaan kuwa fulinta, ama ha noqdaan kuwa sharci dejinta, ama kuwa garsoorka ha noqdaan. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waddanka ku laabtay ee run ahaantii ee la talinayay madaxtooyada. Waxaan xusuustaa bishii Abril 2013-kii inaan soo qaban qaabinay shirweyne qaran oo dib u eegis iyo dib u dhis garsoorka dalka ah, oo ahaa kii u horreeyey ee ummad dalka Soomaaliya la isugu yimaad gudihiisa intii burburka ka dambeysay, ee laguna lafagurayay dhismaha hay'adaha dowladda. Waxaan xusuustaa waxyaabaha marka aan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa in dalka loo dhiso maxkamad dastuuri ah, oo waxaan soo jeedinay in 5 bilood gudaheed maxkamadda dastuuriga ah lagu dhiso. Ujeeddada aanu ka lahayn waxay ahayd, sideedaba marka dowlad modern ah ama casriya laga hadlayo, saddex waaxood baa aad iyo aad loogu baahan yahay. Hay'ad lagu magacaabo hay'adda hooyada u ah dowladda, oo ah midda baarlamaanka ama sharci dejinta oo xeerarka samaysa, hay'ad loo yaqaano fulinta oo xeerarkaa fulisa, iyo hay'ad garsoor oo xeerarkaa turjunta, sheegtana waxay macnaheedu yihiin. Saddexdaa marka laysla helo, dowladnimadu waxayna qaadaysaa.
Soomaalidu marka waxay aad xoogga u saartay shirarkoodii kala duwanaa in la helo hay'ad fulineed oo xukunkaa laysku hayay: yaa madaxweyne noqon kara, ma nidaam madaxweyneynu qaadanaa, ma ku ra'iisul wasaareynu qaadanaa oo parliamentarian ah, iyo in runtii baarlamaanka qaabkiisa laga hadlo. Waxaan markaa anigu mar walba dareemayey in aad iyo aad loogu baahan yahay, war haddii laysku qabsado powerka iyo awoodda, oo ama hay'adaha federaalka gudahooda isku qabsadaan ama dowladda dhexe iyo dowladaha gobolladu ay isku qabsadaan, cid u kala garnaqda in la helo. Dastuurka kumeelgaarkaana waxaa markaa ku qoraa in la helo maxkamad dastuuriya oo federaal ah, shan garsoore ka kooban. Garsoorayaasha waxaa soo magacaab soo jeedinaya hay'adda adeega garsoorka oo loo yaqaano Judicial Services Commission. Markay soo jeediso, baarlamaanka la keenaa. Baarlamaanku markaa wuxuu leeyahay ansixin. Ansixintaa marka la dhaafo, magacaabistii waxaa yeelanaya madaxweynaha. Marka hay'addaasi, maxkamaddaasi runtii lagama maarmaan bay u tahay runtii dhismaha nidaamka dawliga ah ee adduunka. Dowlad kasta oo aad eegto oo khilaaf ka dhex dhacana, markuu khilaaf siyaasi yimaado, cidda u kala garnaqdaa waa taas wey.
Gartay.
Waxay la mid tahay adoo matalan kubad ciyaaraya oo kale oo meel garoona la isugu yimid. Meeshaa garoonka haddii aanu joogin qof referee ah ama dadka kala hagaya, sheegaya qofkii foul ama qalad sameeya, ciddii gool dhalisay iyo ciddii aan gool dhalinin, ma saxba ma qaladba, ma soconaysa ciyaartaasi. Xayndaabka dowladnimada iyo fasiraadda dowladnimada iyo runtii dastuurka laftiisa cidda iska leh waa iyada. In looga dambeeyo maaha nin madaxweyne ah oo ku odhan kara dastuurku saasuu qabaa. Siyaasi meel taagan in looga dambeeyo ma aha. Imika waxaad arkaysaa markii aad eegto dhibaatadu horta halkaasi aniga salka ku haysaa, hay'adahaas kala garnaqa, hay'adahaas maxkamadda dastuuriga ee garnaqi lahayd inaanay meesha ka jirin. Sideedabana marka aan eegno arrintan gacanka hadalkan, maxaa keenay? Waxaa keenay runtii in lagu fashilmay processki. Processku waxa weeye doorashadu goormay dhacaysaa, noocee bay noqonaysaa, iyo waktigee bay yani qaabkee bay u dhacaysaa, see la isku dooranayaa. Waxyaabahaasi waa process. Eg, outcome-ka iyo cidda ku guulaysanaysa muhiim ma aha. Qofkii Ilaahay u qoray calafkiisa ay noqotay in uu madaxweyne noqdaa noqon doona. Adduunku waxay ka heshiiyaan processka laga heshiiyaa. Processka markaa waxaa lagu qoraa xeer baa lagu qoraa. Xeer baa la soo saaraa. Xeerkaasaa wuxuu noqdaa xeerka doorashada kala haga. Maraykankan hadda aan joogno waxaad og tahay 1845-tii ayaa xeer waxa laga dejiyey la yiri maalinta Talaadada u horeysa, Isniinta koowaad ee bil walba, bisha Noofembar Talaadada ku xigta ee koowaad ayaa noqonaysa maalinta doorashada la qabanayo. Ka hor waxay lahaan jireen nidaamkaas ka duwan. Waxaa la dhihi jiray 34 maalmood ka hor, Arbaco kastoo bisha Disembar ka hor in la qabto. Waxaa dhacday marka isteedada qaarkood inay markaaba wiigga u horreeya qaban jireen doorashooyinka, kuwo kalena ay dib u dhici jireen. Markaa kuwii hore ay natiijadii intay soo saaraan, kuwii dambe markaa ay influence ku yeelan jireen. Waa laga bedelay oo 1845kii baa la bedelay. Waxaa laga dhigay nidaam maalin keliya in la wada codeeyo si dalku uniformity uga dhacdo. Processka nin siyaasiya loogama tegin. Ninka siyaasiga waa inuu isagu barnaamijkiisa la yimaad, isa soo diyaariyo, uu markaa tartamo. Marka waxaan odhan karaa arrintan meesha ka dhacday ee hadda aad u jeeday, gacanka hadalka iyo qoriga iyo isqabqabsiga iyo dagaalku, waa fashil lagu fashilmay processkii in laga heshiiyo oo xeer laga dhigo. In laga heshiiyo maaha keliya, hal mar baa laga heshiiya, kadibna xeer baa laga qoraa. Xeerkaasi inuu cidda ku saxsan iyo cidda ku qaldanna maxkamad dastuuri ah ayaa fasirta oo ummadda u sheegta. Kadib siyaasigu isagu shaqadiisu ma aha inuu xeerarkaas iyo dastuurka fasiro, oo Xasan Sheikhna intuu masaajid ama meel ka hadlo uu sheego dastuurku sidaasuu qabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo magacooda umaan hadda ku soo halqabsanayaa, siyaasiyiinta kale lamidkiina intay shir jireed qabtaan inaan dastuurku saasuu qabaa. Yaa jaangoynaya? Ninkan siyaasigii isagu dan buu wataa, kursi buu u socdaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo qaranku wuxuu u baahan yahay maxkamad sharaf leh, shan garsoore fadhiyaan oo dastuuri ah, oo gown ku xidhan, haybaddii qaranka huwan, tiraahda dastuurku saasuu qabaa. Ciddii yeelaysay ciddii diidaysaa waa sheeko kale oo waa arrin kale weeye. Oo Maraykanka gudihiisa waxa laga yaabaa Haddadan garsoorayaasha federaalka ee Supreme Courtka qaar badan waa conservative, waxaa soo magacaabay madaxweynayaashii conservative-ka ahabaa soo magacaabay. Marka maxkamadda ma loo hogaansamaya mise looma hogaansamayo waa arrin gaar ah, waana lagu kala duwan yahay oo adduunka waa lagu kala badan yahay. Laakiin inuu qolfoofkii jira bay aniga aragtideedu berigaa aan xoogga u saaraynay shirkaasi oon lahayn dowladda curdinka ay hadda soo kacday waa in la siiyo fursad xayndaabka sharciga cid ilaalisa oo ummadda kala saarta. Now haddii ay tii la waayey, marka waxaa imaanaysa marka in gacanka hadal uu meesha yimaado, sababtoo ah sideedaba waxaa la yidhaahdaa "The war is a continuation of politics by other means." Dagaalku waa sii socodkii siyaasaddii oo qaab kale loo wada weeyey oo siyaasaddii oo qaab kale loo siyaasadaynayo. Siyaasadduna runtii sideedaba waxay u baahan tahay dagaal qabow. Dagaalkaa laba nooc oo midi waa dagaal qabow oo iyadoo la tartamayo, la ishirdinayo. Siyaasaddu waa very ruthless process, tartan iyo ishirdin iyo xafiiltan wey, waa dagaal actually. Laakiin adduunku wuxuu samaystay institutionno dagaal qabow ka dhiga. Ninka siyaasiga ah markuu siyaasiga kale la tartamayo, xayndaab baa loo sameeyey, xayndaabka inaanu ka bixin si maslaxaddii guud iyo dalkii aanu u burburin. haddii Miisaanna u yeelato.
Miisaanna u yeelato.
Haddii markaa dagaalkii qaboobaa uu dhammaado, waxaa loo gudbayaa dagaalkan kulul ee hadda xabadda ah baa loo gudbayaa. Marka dowladuhuna waxay ku kala fiican yihiin mar kasta oo la xakameeyo rabitaanka iyo processka la xakameeyo. Marka waxaan odhan karaa anigu markaan dib u eega hadda, iyadoo lagu failgaroobay runtii in hay-adihii nooca ahaa la kobciyo, anigu waan dareensanahay inay bilow ahaayeen. Oo maalan tusaalaan ku siinayaa, waxaa jira waxa la dhaho a culture of rule of law, dhaqan sharciyad iyo ku salaysan bay dowladuhu ku nool yihiin. Dowladuhu isku wada sharci maaha, qaabka sharciga u dhaqangeliyaan iyo u ixtiraamaanna waa ay kala badan tahay. Waxaa jira dowlado aad sharcigoodu u fiican yahay oo qof dadku aad u dhaqmaan iyo dowlado ay u daciif yahay. Laakiin dowladnimadu ma taagnaanayso haddaan dhaqan haba yaraade kala dambayn iyo sharci aanu jirin. Markii hadda Farmaajo, waad ogtahay, lagu xukunka laga qaadayey, mar way ka dhammaatay, waqtigii uu ka dhammaaday, mudaharaadaa ku bilowday. Waxaa lagu sigtay runtii in gacanka hadalku uu faraha ka baxo. Markaa xataa waxyaabihii aan soo jeedinay waxaa ka mid ah war dib ha loo laabto oo si aanay u soo laaban tanoo kale aanay u dhicin. Xukunka maxkamaddii dastuurigiina ha la sameeyo. Maxaa dastuurku ogol yahay? Muddo kordhinta miya sax baa mise sax maaha? Goorta doorashadu dhacayso dastuurku wuxuu ka qabo cid baa iskale ha loo daayo si aanay mar kale u dhicin. Waxaa la yidhi maa ashbaha alleyl alyawma bilbaarixa, maanta shalay u eka. Tii baad moodaa inay taagan tahay. Marka sometimesna insanityga waxaa ka mid ah waa lida inaad wax ku celceliso oo aad fisho wixii wax ka duwan. Marka waxaad moodaa in ku celceshigan faraha badan leh ee maanta gacanka hadal gaadhay uu yahay iska indhatir la iska indhatirayo in la abuuro hay-adihii iska lahaa hawshan iska lahaa.
Gartay. Ma jiraa qaab looga badbaadi karay ama looga baaqsan karay dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho hadda?
Haa, runtii mid waxa kow ka ah sida aan sheegay in maxkamadda dastuuriga hadday jiri lahayd hadda oo muddadii maalan 2013kii ka soo bilow ilaa hadda hadday jiri lahayd oo maxkamad aad maaragtay haybad u huwan ay ahaan lahayd, wixii muran ah loo geyn lahaa, waxa abuurmi lahaa laba arrimood. Number one, in shacabka in badan ay ku qanacdo go'aanadeeda. In badan way diidi kartaa duruufo kala jira darteed, laakiin in badan way ku qanci lahayd. Ta kale, waxay runtii yareyn lahayd faragelinta ajanabiga iyo beesha caalamka. Hadda runta meesha ka jirtaa waxay tahay beesha caalamka iyo diblomaasiyiintooda dadka isugu yeedhaya taandhada isugu yeedhaya waxay xiran yihiin shaatigii maxkamadda dastuuriga Soomaaliya, waxay xiran yihiin koofiyaddii maxkamadda dastuuriga ah, waayo shaqadii maxkamaddaasi lahayd bay qabanayaan. Yaa adduunka go'aan ka gaara habka iyo hanaanka siyaasiga ee dalku uu leeyahay markii muran uu yimaad? Ajanabi looma geysto. Waa arrin sovereignty-ga iyo qayb saldhig u ah madax bannaanida dalka waa weeye. Maxkamadaha iyo shuruucdaa la maraa. Waxaa aan xusuustaa markii aanu shirkaa ku jirnay ee aanu qabanqaabinaynay dibudhiska hay-adaha Soomaaliya aanu ka hadlaynay 2013kii, Nin Talyaani ahoo markaa lawyer ahaabaa mar aan sheekaysanay, wuxuu yidhi, "Cabdiwaaxid, this is too ambitious. Arrintani waa arrin hanweynaan badan baa kugu jirta. Waxaan in durba la dhisa ma ahan." Waxaan ku yidhi, "Hebelow, dibudhis iska dhaafe, waa inta ugu yar," baan ku yidhi. "This is the minimum in qalfoofkii hay-adaha loo dhiso, waayo mid walba muddaanu qabanay. Hay-adda adeega garsoorka intaa lagu soo dhiso, maxkamadda dastuuriga intaa lagu soo dhiso, hay-adda xuduudeynta xuduudaha iyo federaaleynta in intaa lagu soo dhiso, ta xuquuqul insaanka intaas lagu soo dhiso, muddooyin kooban, muddo hal sano gudaheeda in ugu yaraan xeerarkoodiina la diyaariyo, hawshoodiina la fuliyo." Run ahaantii waan soo diyaariyay anigu xataa xeerkii maxkamadda dastuuriga yeelan lahayd. Waxaa u dhinaa keliya in la geeyo baarlamaanka, ama golaha wasiiradu qaadaan ama qof xildhibaan uu qaado, baarlamaanku ka doodo. When you have something in the books, markaad wax qoran oo xeera haysato, fulinteeda Ilaahay baa laga baryaa qof daacadii inuu yimaado hawshaa fuliya. Laakiin waxaa ka daran adoon wixiiba haynin, oon qolfoofkii xataa kuu jirin. Marka ta koowaad ay faa'iido yeelan lahayd waxay ahayd faragelinta ajnabigu inay yaraan lahayd, waayo dowlad walba waxay ixtiraami lahayd xeerka go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga. Number two, dhibka kale ee meeshan jiraa wuxuu yahay siyaasiyiinta ee Soomaalidu guud ahaanba adduunka runtii, laakiin gaar ahaan ee Soomaalida waan odhan karaa, waxay aaminsan yihiin maxkamad dastuuriya haddii la dhiso in run ahaantii ay awooddu gacantooda ka baxayso, oo qofka siyaasiga wuxuu iska jecel yahay the more power uu haysto, the more uu noqon karo qof isagu taladiisu socoto. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay haddii iyadoo dastuurka laftiisa uu kala qaybinayo awoodihii, oo awooddii fulinta waxa iskale madaxweynaha iyo golaha wasiirada, sharci dejintii baarlamaanka, garsoorkiina hay-adda waxa iskale maxkamadda dastuurigaabaa iskale. Laakiin ninka siyaasigii wuxuu rabaa haddii uu abuurmo source of power kale ama cid kale oo decision samayn karta oo maxkamaddu ay soo saari karto go'aan aanu ku farxin, in marka awooddiisii ay wiiqantay. Laakiin qofka siyaasiga ahi run ahaantii dalka u tudhaya waxaad ka garan kartaa ood ku fahmi kartaa inuu aaminsan yahay awooddiisu inay xadidan tahay, dastuurkuna uu koobay. That's why dastuurka laftiisu uu u kala xadaynayaa hay-adahan, oo uu awoodda madaxweynaha, ta prime ministerka, ta golaha baarlamaanka waxaa loo enumerate garaynaya oo loo taxayaa oo liista loogu qoraya si loo kala ogaado arrintaas. Marka waxaan odhan karaa, ma laga baaqsan karay? Waa laga baaqsan karay haddii ay dhacdo in lagu dhiirado taas, number one. Number two, in madaxdu daacadnimo badan hadday muujin lahayd oo intii hadda ka dambeysay intii la dhisay dowladda ee kumeelgaarka laga baxay ay soo diyaarin lahaayeen dhammaystirka dhammaan xeerarka loo baahan yahay, kobcinta hay-adihii federaalka ahaa, diyaarinta kaadiro iyo dad wadaniyiin ah oo loo dhiibo meelaha ku habboon, oo shaqaalaha dowladda loo xulo dad ku habboon oo kartideeda leh, wacyigelin loo sameeyo shacabka oo dowladnimada lagu tababaro oo ay madaxdu tusaale u noqdaan. Waxaasoo iswada barbar socda waxay abuuri lahayd citizenry iyo bulsho wacyi leh oo at least fahamsan in dowladi u dhisan tahay, iyo xeerarkii oo markaa diyaarsan, iyo ciddii ka garniqi lahayd haddii xeerarkaa la buriyo oo ahayd maxkamadda dastuuriga.
Gartay.
Intaa haddii la isla heli lahaa waa laga baaqsan karay.
Sheekh Cabdiwaaxid, sida muuqataba maxkamad hadda dastuuri ah ma jirto. Waqtigii doorashada la geli lahaa ama la diyaarin lahaa qaab doorasho waa lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaarihii lamaba hayo warkiisaba, oo asaga laftigiisa awooddiisa waxaad muddaa in la wiiqay. Dastuurkii waa aragtay Xasan Sheekh suu uu asaga rabo u tolay ama u toshay. Waxaas oo dhan kadib dhacdadii dhacday waa arkaysay iyo mucaaradkii iyo wixii dhacay. Waxaa la isweydiin karaa oo qofka Soomaaliga maanta arrintan arkayo uu isweydiin karaa, sideedaba doorasho ma dhacaysaa?
Run ahaantii waa su-aal weyn weeye. Doorashadu waxaa muhiima marka hore in la ogaado waa process. Marka processkaasi waa hanaan weeye. Hanaankaasi sida caadiga ah waa inuu xeer ka qoran yahay oo xeer ka yaalo. Ma aha mar walba in laga heshiiyo doorashada. Qaladaadka ugu waaweyn hadda Soomaalidu ay ku dhacday waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay baasha dhexda inoo soo dhiga, hubanti la'aanta inaga saara, aan ka heshiina, meel isugu keenkeena soo fariista. Adduunku saas uma shaqeeyo, dowladnimadu saas maaha. Dowladnimadu waxa weeye Marka hore ee waddanka dastuurkiisa la samaynayo ayaa laga hadlaa doorashada si guud. Kadib baarlamaanka xeerar ka soo saara. Xeerkaasi baarlamaanka gudihiisa lagaga doodaa. Wuxuu sheegayaa dhammaan qaabka uu doorashadu ay u dhacayso, wakhtigeeda iyo hanaankeeda oo dhammaystiran. Marka in kow laga soo bilaabo oo hadda aan ka wada hadallo la yidhaahdo oo siyaasiyiintu isugu timaado, ma aha sida adduunku u dhaqmo, dowladnimaduna saas maaha. Marka hanaankaasi laakiin waxa fiicneyd mar hore in la diyaariyo oo xeerarkeedii lagu soo saaro. Markii lagu soo saarana xeerkaasi wuxuu yahay maxkamaddii turjumi lahayd ama fasiri lahayd ay meesha la dhiso. Marka doorashadii hadda sida ay u muuqato, hadda waddankii gacanka hadal baa ka socda. Waxaa burburay wada hadallo dhowr ahoo ee dhex maray qolooyinka mucaaradka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa laysku hayaa waqtigiisii ma dhammaaday mise ma dhammaanin, sharciyad miyuu ku fadhiyaa mise kuma fadhiyo, dastuurka la bedelay sharci ma aha mise ma ahayn, maxaa waqtigiisu goorma waqtigiisu ku egyahay. Waxaasoo dhan baa laysku hayaa. Arrimahaasoo dhan oo murugsan ayaa iyaguna meesha saaran. Marka waxaa dhici karta, number one, in madaxweynuhu runtii hadda iyo dowladdu dagaalkani Ilaahay kama dhigo, oo waxaan rajeynaa inaanay ummad kale inagaga dhimanin, uu sii socdo oo marka awood ku qabsaday isagu oo uu xayndaabka soo geliyey ciddii isaga ogol, ciddii kalena markaa dagaal lagu bilaabo waa wax dhici kara.
Gartay.
Ta labaad ee dhici kartaa waxa weeye in beeshii caalamku isugu yeedho oo sidii caadada ahaan jirtay meel la isugu yimaad, ee la heshiisiiyo, process noocuu rababa ha noqde ee lagu qanciyo siyaasiyiintu inay qaataan. Taasina waa bandage oo daawo waxtar ah oo dhaxalgala ma noqonayso, ee ku meel gaar ahaan unbaa loo xalinayaa, berrina laga yaabo inay arrintii soo laabato. Ta saddexaad waxaa dhici karta in la dhaho madaxweynaha laftiisa waqti sanadkan de facto ahaan hadda wax kastoo laga sheegay isagii baa meeshii fadhiya. Faraaq iyo vacuum, power vacuum inuu yimaadana waa laga fiican yahay oo lama ogolaan kara in dalku uu noqdo uu faraaq uu soo baxo. In markaa la yidhaha sanadkaas sidaa ha ku dhammaado oo sanadkaasi ha sii socdo, laakiin sanadkaa laga heshiiyo maxaa la qabanaya sanadkaas, sidee la isugu diyaarinayaa hadhow in awoodda lala kala wareego, doorasho noocee ayaa dhici doonta, waxyaabo benchmarks ah. Soomaalida dhibaatooyinka ugu waaweyn haysta waxa weeye waxoodu ma xadaysna oo deadline iyo muddo iyo waqti kuma socdo. In markaa la yidhaahdo bishaa hore iyo saddexdaa bilood ee hore hawsha ha la qabto, maalan maxkamadda dastuuriga ha la soo diyaariyo oo hadhow iyadu noqoto ta ka garnaqda haddii la isqabsado. Number two, in la yidhaahdo intaasoo qaab ha loo diyaariyo doorashadiisa ku meel gaara, xeerarka wixii dhinaa ha la dhammaystiro, howlwadeennadii iyo qaabkii doorashadu u dhici lahayd iyo dhammaan logisticskeedii. Marka iyadoo 27ka marka la gaaro, iyadoo at least wixii ay diyaarsan yihiin, aragti cadna laga haysto oo aan kowna laga soo bilaabaynin oo bahasha dhexda soo dhiga aan lays oranaynin markaa la gaaro, taasaad moodaa iyada lafteedu inay xal noqon karto qayb ahaan.
Gartay.
Waxaa markaa muhiima in runtii mas'uuliyad ay muujiyaan siyaasiyiinta Soomaalidu, oo marxaladan kala guurka ay lagu jiro aanay dhicin in dalkii burburo. Oo hadda haddii gacanka hadalkani sii socdo, dadku ultimately waa qabaa'il. Qabaa'ilkuna runtii waa waxa ugu fududee dadka lagu abaabulo Soomaalida. Qofku tollaayay markuu yidhaahdo iyo reer hebel baa inagu soo duulay iyo inagoo reer hebela ka kacay markay noqoto, qofka Soomaaliga ah ama dadka Soomaalida badankoodu arrintaasi dareen bay ku kicisaa, waana waxa ugu yaray lagu abaabulo dadka. Laakiin waa very destructive oo waxay keeni kartaa in burbur meesha yimaado. Marka waxaan dhihi karaa doorasha ma dhacaysaa mise ma dhacayso waxay ku xiran tahay runtii processka iyo qaabka ay kacdoonkan hadda iyo dhacdooyinkan hadda ay noqdaan. Haddii internationalku soo fargeliyo sida la filayo, miis la isugu keeno, way dhici kartaa markaa in doorashadii ay maaragtay at least laga heshiiyo qaabkii u dhici lahayd, muddadeedana laga heshiiyo. Laakiin ma xalinayso arrintii lafdhabarta ahayd ee arrintan keentay oo ah in maxkamad dastuuri ah oo ummaddan u kala garnaqda siyaasiyiinta.
maxkamad
Fiiri, maxkamadda dastuurigu waxay u garnaqdaa hay'adaha dowladdu markay isqabsadaan dhexdeeda federaalka iyo Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu markay isqabsadaan, dastuurkana way fasirtaa. Taas waa fundamental bay u tahay habsami u socodka dowladnimada.
Laakiin madaxweyne kastoo la keeno ma uu ogola inuu maxkamad dhiso, sababtaa wuxuu arkaa, saa sheegtayba, awooddiisa inay wiiqmayso. International communitygana shaqadii ayagoo ay qaban lahaayeen maxkamad qabato oo ka xigsata meeshaas ma rabaan, because ayagii baa marka marjicii uu dambeeyo loo soo noqonaya. Hadda meesha waa power laftirkooda ay haystaan. Yaa ummaddan maxkamad dastuuriga u dhisaya madaxweynaheedii hadduusan rabin, baarlamaankii hadduusan wacyigiisa gaarsanayn intaas oo lacagaha loo kala qaybinaya iyo waxaan sidii loo kala dabaraya ay ku qanceen, international communityga aysan rabin, ummaddan yaa u maqan oo maxkamadda dastuuriga ahee aad 2012 ilaa 13 ku baaqaysay oon lagaa hoos qaadin, haddana ilaa maanta aad ku baaqayso, adoo wax ay arkaan gacanta iyo farta ugu fiiqayo, faqad ra'aytumuhu antum tanduruun leh, dhibaatada hadda beri dhacday hadduusan madaxweynihii ugu sarreeyeyba rabin iyo dadkii maamulkan waday, yaa dhisaya? Halkee laga keenaya? See loo dhisaya? Mal xal?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxay u baahan tahay runtii ku dhac iyo ku dhiiranaan in la helo siyaasiyiinta Soomaalida dhexdooda, ama ha noqdaan kuwa baarlamaanka ku jira ama ha noqdaan kuwa ku jira hogaaminaya hay-adda fulinta, in la helo dad Soomaaliyeed oo aayaha Soomaaliya ka fikiraya, oo ka fikiraya war ummaddan adigu berrita waad ka tegaysaa kursiga, laakiin institutions iyo hay-ado u xifdiya dowladnimadooda ma u dhisi kartaa, iyo pressure ka yimaada dadka muwaadiniinta Soomaalida, gaar ahaan eliitkooda, eliitkan Soomaalida ee ay u caddahay uun kursigu. Kursigu sidiisa haddii aanad lahayn process loo maro, ku talagal iyo isku halayn haddaanu lahayn, mana gaadhi kartid, haddaad gaadhana kuma fadhin kartid. Kursi waxaad ku heli kartaa markaad processka lagu tartamaya aad og tahay. Marka xataa siyaasiyiinta laftooda dantooda ku jirta inay xeerarka iyo hanaanka lagu kala baxaya iyo ciddii ay u kala u garniqi lahayd inay meeshii jirto. Haddii mar wallo siyaasadda laysku qabto ay noqoto in nin walba gurigiisii ku laabto, hubkiisii la soo baxo, ama ay keento in mudaharaado ummadda lafteedu rabshado iyo ay ka dhashaan oo dhiig ku daata ay ka dhacaan, ama in hubka laysku urursado, qabaa'il isku diriraan, waxay ku tusaysaa in lagu fashilmay in la abuuro mechanism iyo processkii iyo qaabkii iyo hanaankii loogu kala bixi lahaa. Marka arrintaasi waxaa laga rabaa dadka nationalistka ah ee ay ku jirto wadaniyadu, ee u turaya, ee turaalaha iyo wadanka u damqanaya. Waa laga yaabaa Soomaali oo dhan lama odhan karo intaa hadda baarlamaanada iyo meel walba ku jirta kulligood waa wada danaystayaal oo qof keliya wadaniyad ku jirtaa kuma jira lama odhan karo. Qaar unbaa jira, tiradoodu intay rabto ha noqoto, inta ay bigger picture ka fiiriyaan. Bigger picture imka maanta dhan waxaan ku mashquulsannahay, markaad social media eegto, idaacadaha markaad eegto, meel walba markaad eegto, waxaa lagu mashquulsan yahay yaa maanta guulaystay, yaa meel heblaayo qabsaday. Qof intuu gadaal u fariista yidhaahdaa, war horta meeshan maxaa ka socda, arrintu sartu halkay ka qurunsan tahay baa loo baahan yahay, oo ah war dalkani wuxuu u baahan yahay dad u damqada oo nationalist ah oo ka abuura hay-ado lagaga baaqsan karo gacanka hadal iyo dagaal qabiil.
Gartay. 15-kii May intii ka dambeysayba, Qaran Cabdiwaaxid, waxaa maqlaysaa marka madaxweynaha magaciisa la sheegayo dad ugu yeerayo madaxweynihii hore, kuwana ay leeyihiin madaxweynaha xilkiisii waqtigiisii u dhammaaday, qaarna ay leeyihiin maxaan ugu yeernaa, isweydiinayaan sharciyan madaxweynahan maxaan ugu yeernaa?
Horta waxaa jira waxa la idhahdo wax realities on the ground ama wax iska de facto, wax amrulwaaqic ah oo iska jira. Amrulwaaqica meeshan ka jira waxa weeye Madaxweyne Xasan saa kursiga ku fadhiya. Labelka aad siisaay ee aad tiraahdo ma kumeel gaar baa, miyuu ka dhammaaday mise kama aanu dhammaanin, waxay ku xidhan tahay meesha aad ka fiiriso iyo dhinaca aad ka fiiriso. Haddaad aaminsan tahay in dastuurkii la kordhiyey oo macnaha dastuurka wax ka beddelkiisu sax ahaa, waxaad aaminaysaa inuu yahay madaxweyne weli waqtigiisii u dhiman yahay, hal sano u dhiman yahay baad dadka qaar is odhan karaan. Dadka qaarna waxay leeyihin meen waxani Waa 4tii sanee hore, waqtigii wuu ka dhammaaday. Su-aasha muhiimkii taa ma aha aniga aragtidayda. Su-aasha muhiimkii waxa weeye, hadda kaba soo qaad sanadkaasi ama sharci ha u ahaado ama sanad xoog uu ku maroorsaday ha ahaado, maxaa xaggee looga gudbayaa? Maxaa xiga? Maxaa la qaban karaa muddadaa sanadka ah? Kaba soo qaad haddii maanta xataa la yidhaahdo doorashadii ha la qabto, oo qaabkay rabtaba ha ahaatee, xataa tii tooska aan ahayn, taandhadii ha la isugu yimaad, diyaar ma loo yahay?
None of the candidates is ready.
Yaa diyaar ah? Muddo logistically muddo intee leg bay qaadanaysaa?
I mean, maybe keligiisaa diyaara, xoogaa aruursaday.
Way dhici kartaa, la is odhan karaa, maadaama isagu dowladdii u haysto, waxoogaa uu ka jeeb weyn yahay kuwa kale.
Dhulalna gatay.
Waa wixii adigu kulle eedu tahay marka.
Eedu tahay, ah.
Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo la odhan karo, laakiin logistically summer baynu hadda ku jiraa, waa June already. Waxaa laga yaabaa bilaha soo socda oo dhan isriixriixaasi inay ku dhammaato. Marka sanadkan yaan la isku yaanay noqonin focuskiye, ha noqoto sanadkan maxaa la qaban karaa, ma noqon karaa vehicle iyo waqti looga faa'iidaysto in qaabkii looga gudbi lahaa iyo hanaankii lasii diyaariyo. Marka labelku runtii sidiisa ha ahaado, qof walbana xor buu u yahay wuxuu sheego, waayo maxkamad noo kala sheegta oo noo kala caddaysa madaxweyne anigu ku meelgaar yahay iyo inuu madaxweyne dhaba yahay ma jirto.
Maba haynaba.
Maba hayno. Marka dadkii qof walba meesha uu rabo ayuu la aadayaa oo labelku rabo ayuu siinayaa.
Laakiin hadda maalan dastuurka bedelitaankiisii oo kale waxaa laga bedelay xilli Madaxweyne Xasan uu madaxweyne ahaa. Wixii dastuurkaas ku qoran marka la eegayo sharciyan, conflict of interest marka la fiirinayo, asaga inay saameeyaan maba ahanba. Haddii hal sana lagu daraayo, maybe waxay ahayd in la dhaho madaxweynaha soo socdo asaga ku xigo iyo asaga haddii dib loo doortaba bay kaga bilaabanaysaa. Laakiin asagii qortay ee ka shaqeeyey, dhaqaalaha geliyey baa oo sanad ay u dhiman tahay keliya ama ka yarba, xilligii la qorayo ka yar, dhowr bilood baa u dhinayd. Sharciyan soo conflict of interest meesha kuma jiro?
Jawaabta yaad ka rabtaa? Jawaabta ma anigaad iga rabtaa?
Maxkamaddii la waayey.
Anigu kama jawaabi karo, ra'yigaygu maan sheegi karaa.
Ra'yigaaga.
Xasan Sheikhna madaxweynuhuna ma sheegi karo, ra'yiguusu mu sheegi karaa.
Mucaaradka.
Mucaaradku ma sheegi karaan. Yaa looga dambaynaya arrintaas? Yaa jawaabteeda iskale? Ma social mediaha iskale dadka ka hadlaya? Ma waxa iskale dadka ka hadlaya ee suuqa taagan? Maxkamad dastuuriya iskale. Ama ha la qaato ra'yigeeda ama ha la diido, laakiin dastuurku wuxuu siinayaa awoodda kala turjumaadda iyo fasiridda xeerkaasi iyo dhacdadaasi iyo goormaa la dhaqan gelinayaa iyo ma gadaal baa loogu celinayaa mise wixii hadda ka dambeeyay dhaqan galaysaa. Maxkamad dastuurigaabaa iskale. Haddaad dood qabtood Soomaali tahayna, waa inaad maxkamad dastuuriya oo aad hortagto oo aad petition geysan karto haddaad xisbi tahay iyo haddaad weliba arrimo badan baa soo socda, isqabqabsi fara badan baa soo socda. Taasaa looga jawaabi karaa. Marka waxyaabahan leeyahay dadka Soomaalidu inay fahmaan, haddaynu qabaa'il iska ahaanayno, aynu xoolo dhaqatadeenni iyo beeraleydeennii iska ahaanayno, qaab aan u noolaanaa jira oo xeer beegti iyo odayaynu lahaan jiray. Haddii aynu nahay dad dowladnimo iyo Soomaalidu meel kastoo joogtaba dowladnimo haddii la rabo in la dhistana, hanaan la mara iyo qaab loo maray leedahay, laakiin labada iskuma qasi kartid. Dowladnimo markaad ka hadlayso waa inay xeerar jiraan, xeerarkaasi cid kuu sheegtaa inay jiraan, cid kuu dhaqangelisaana waa inay jirto. Marka runtii waa run weey, arrintaasi waa arrin murugsan, laakiin waa in hadda la helo maadaama la arkay fragility-ga iyo in runtii lagu siganayaba in dagaal sokeeye bilowdo oo la isku hub urursado oo la yidhaahdo qabiil hebel maanta waa laga guulaystay, qabiil hebel baa guulaystay. This is 2026, this is 2026. 36 sano ayaa ka soo wareegtay markii Muqdisho lagu kala yaacay. In maanta la yidhaahdo degme hebel oo Muqdisho ka mid ah reer hebel baa qabsaday ama qabiil hebel baa qabsaday oo jabhaddiisii iyo maleeshiyaadkiisii baa haystaa, that's too ugly. Foolxumo weeye. Caasimadaas oo intaasoo kharashii galay, bal in dowladnimo la abuuro, waana laga baaqsan karay. Waxay ku tusaysaa fashal iyo wax rotana bay ku tusaysaa processkii oo laga hormariyey outcomekii. Outcomekii baa la hormariyey. Ninkan wuxuu isku arkaa isaguna wuxuu rabay helo, qofkan siyaasiga ee meesha u ordaya ama kan fadhiya.
Laakiin ummadda waa in process loo dhiso, xayndaab iyo qalfoof dowladnimo waa in loo dhiso. Dadka qaar baa ku odhanaya Soomaalidu runtii ma gayaano meesha Soomaaliya la yiraahdaa, dadku uma qalmaan arrimahaas. Waxaan xusuustaa runtii 2007-dii ilaa 2008-dii Somaliland baan ka shaqaynayay oo waxaan u ahaa madaxweyne Daahir Rayaale la taliye xagga sharciga ah. Waxaan sidoo kale ahaa guddoomiyaha hay-adda dib u eegista iyo dib u habeynta shuruucda oo la odhan jiray Somaliland Law Reform Commission. Marka hay-adaha ajanabiga baanu la kulmi jiray. Marka waxyaabahan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa in bal laysku habeeyo oo la mideeyo xeerarka lagaga dhaqmayey Somaliland waqtigaas. Saddex xeer baa lagaga dhaqmayay oo kala duwan oo maxkamaduhu runtii ay dhaqan gelinayeen ama backgroundka judgesku iyo garsoorayaashu ay ahaayeen.
Maxay kala ahaayeen saddexda xeer?
Qolo ku tababaran shareecada Islaamka oo fiqigii islaamiga ahayd ee jaamacada islaamka soo baxday oo fulinaysay. Qolo kale oo iyagu ama ahaan jiray howlwadeenno adeega, howlwadeenno dhinaca garsoorka ah oo xeerkii Soomaaliya iyo xeerarkii penal codeskii Soomaaliya iyo kuwaas laga soo gaadhay iyaguna ku tababaraa, iyo niman kale oo iyaga laftoodu dhaqanka aad ugu xeel dheer oo xeerkii xeer Soomaaliga ahaa. Marka sometimes waxay ku xidhneed cadaaladda aad helaysaay garsooraha aad hortagto. Waxaana jirayay in conflict badan uu jirayoo laga yaabo degmo, laba degmo isku xiga in garsoorayaashu ay kala xukumaan xeerar kala duwan. Marka waxyaabahan soo jeedna waxaa ka mid
Cadaaladii baa marka kala duwanaanaysa.
Cadaaladii baa kala duwanaanaysaa.
Natiijooyinka.
Right. Waxaana lumaysaa saadaalintii iyo isku halayntii iyo predictabilitygii. Eg, xeerka waa inaad iminka inaad sii qiyaasi kartid oo laysla ogyahay.
Sii qiyaasi
Iminka Minnesota haddaad meel 50% mayl, 55 miles highwayga aad ku socoto haddaad dhaafto, waxaad og tahay inaad jebisay speed limitkii aad dhaaftay. Statute-ka xeerka dhigayaana waa isku mid Minnesota oo dhan, ciqaabtiisuna waa isku mid. Marka waa codified, waa wax muqanan ah oo taqniinkiisii qaba. Marka waxaan xasuustaa nin Ingiriisa baan mar sheekaysanay oon arrimaha ka wada hadlaynay. Markaan programkii usoo bandhigay wuxuu yidhi, "Oh, that's too ambitious." Wuxuu yidhi waa hanweynaan.
Uma qalantaan idinka hadda.
Basically ma dhisan kartaan waxan oo kale, muddo bal ha qaadato, iyaan lagu degdegin, arrimahan dib ha loo dhigo, muddo aan wacyigelin iyo aan samayno. Wuxuu la mid yahay ninkii Talyaaniga ahaan kuu sheegayay, isna exactly saas oo kale. Marka ajanabigu markay eegaan, waxaan ku yidhi marka wallahi the same maaragtay answer baan siiyey, aan siiyey berigii dambe ee ninkan Talyaaniga aan siiyey markaan Muqdisho joognay. Waxaan ku yidhi dadku way u qalmaan arrintan, cadaaladdu waa basic. Marka qofku in dadkan hankii baa laga dilay, waxaa la yidhi dowladnimada ma gaari kartaan, waxa looga dhigay wax adag oo aan la fulin karin baa looga dhigay. Laakiin dowladnimada qof walba meelunbu ka bilaabay. Maraykankaa maanta aan joogno khalkhal siyaasadeedoo waalan baa ka jira. Waxaa jira in madaxweynuhu uu cagta mariyey dhammaan siyaasiyiintii isaga kasoo horjeeday, qaybtii fulinta oo wasaaradda cadaaladdu ugu awood badnayd uu awooddii ka qaaday. Waxaa jirta baarlamaanka Kongareskii, gaar ahaan xisbigiisa Jamhuuriga, nimankii ka socday wakiilada ahaa inay isaga dhammaantii ay u codeeyaan, kii raaci waayana uu meesha ka saaro, oo xataa uu carqaladeeyey howlahoodii oo dhan, madax bannaanidoodiina uu ku ciyaaray. Yaa soo haray oo hortaagan hadda oo awooddiisa uu xayuubsanayo? Cidda hortaagani waa ayo? Waa garsoorayaasha federaalka. Waa garsoore madax bannaan oo shaqadiisu ay lifetime tahay oo aan u aaba yeelaynin ninkan siyaasiga ah dan ka lahayn, mishaarkiisu ka madax bannaan yahay oo judicial administrationka iyo mishaaradiisa aan ka qaadanin xukuumadda, oo ay garsoorku uu mishaarkiisa siiyo oo administrationkiisii u gaar yahay. Ninkaasaa Trump ku yidhaahda, "No, ma yeeli kartid." Maxkamadaha federaalka oo maalin walba waanu taagannahay, waanu kaga guulaysanaa dowladda, annagay nala saftaan in badan. Waxaan markaa ninka siyaasiga ihi wuxuu rabaa awoodda inuu maroorsado, laakiin waa in la helo xayndaab adag. Systemkii 250 sano soo jiray America ayaa maanta khalkhalkaasi galay. Maxaad u malayn kartaa Soomaaliya iyo meelo burbur ka jiray? Marka qolo walba meesheeday ku dhiban tahay, laakiin dadku waxay u socdaan dhinaca hanaan baa la dhistaa, baby steps baa la qaadaa, mudduu qaadanayaa, labinaad la iskor saaraya weeye waxani. Xasan Sheikh maalinkaas uu tegey 2012-kii, baarlamaan gudaha dalka gudihiisa lagu doortay, madaxweyne dalka gudihiisa lagu doortay, Kumeelgaarnimadii oo laga baxay iyo didii la timid, six pillar policy buu soo saaray. Arrimo ku yani bilow bay ahayd. Waxaanu soo jeedinay berigaa maalan in la dhiso hay-adahan kuu sheegay, maxkamadda dastuuriga kow ka tahay, in halkaa laga sii wado, isaguna ka sii wado, kii ka dambeeyna ka sii wado. Maanta waxaa dhici lahayd inay jiri lahayd at least maxkamad dadkaa u kala garnaqda iyo nidaam garsooroo xoogaa shaqaynaya, siyaasiyiin og inuu limit uu jiro. Ninka siyaasigii waa inuu leeyahay limit uu garto haddii halkaa uu dhaafo inuu sharciga jebinayo oo dembi loo qabsan karo oo maxkamad la horkeeni karo. Marka arrimahani waxay u baahan yihiin marka isbarbar socod, wacyi shacabka la geliyo, shacabkii oo wacyi qaba, siyaasiyiintii oo laftoodu tudhaale leh oo vision iyo aragti leh, Xuduudoodana yaqaan, hay-ado kii xuduudkaa dhaafa ee xeerka jebiya ama xayndaabkaa ka baxana qabata.
xuduudoodana yaqaan. Ku fuliya.
Absolutely.
Gartay. Sidaad muuqato, su-aasha u dambe intaana ku weydiin ka hor, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo dad ama dowlado wadamadoodii kasoo taxadaray oon soo dayacin baa danahooda waxay ka dhex arkaan Soomaaliya dhexdeeda. Waxaa ka mid ah humanitarian diplomacy ha ku soo galo hadduu rabo markii hore, laakiin Turkiga oo hadda dhacdooyinkii hadda dhacayay ka dhex muuqday in uu investment badan Soomaaliya gashtay, dana badan uu ka dhex arko, sidee loo xadidi karaa danaha Soomaaliya iyo damaca Turkiga uu ka dhex leeyahay?
Waa su-aal aad u fiican. Horta Turkigu sidiisaba waa dowlad gaamurtay oo aad iyo aad u da'weyn. Waana dowlad danaysata ah, kumana qaldana ee dowladuhu adduunka kalgacaltooye iyo jacayl wax layskuma siiyo. Soomaaliya danuu ka leeyahay sida dal walba uu dan uga leeyahay. Dantaa uu leeyahay wuu fushanayaa. Wuxuu u arkaa inay tahay gateway ay u tahay Africa, xeebtaa dheer wuxuu rabaa. Uma arkaan filaya anigu Soomaaliya inay suuq tahay Turkigu, waayo purchasing powerku, awoodda ay wax ku gadan karaan shacabka Soomaaliyeed iyo tirada iyo populationku heer wadamada qaarkooda ma gaadhin weli, mana aha. Laakiin wuxuu rabaa inay u noqoto gateway uu ka soo galo oo uu noqdo relevant player uu ka noqdo iyo saameyna uu ka yeesho Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Uu halkaana ka saameyntiisu ay noqoto. Yaa laga rabaa marka qaabkii loola dhaqmi lahaa? Waa walaalaheen, waa run, islaamkaynu walaalo ku nahay. Run ahaantii lamana ilaawi doono oo qof kastoo Soomaaliya ma ilaawi doono booqashadii berigii abaaraha uu ku yimid Erdogan oo runtii qulubta Soomaalida aad iyo aad u kasbatay. Laakiin si danahooda iyo danaha qaranka laysugu balance gareeyo ama laysugu miisaamo, oversight waxaa laga rabaa baarlamaanku inuu yeesho. Xeerarka iyo heshiisyada lala galayo waa in baarlamaanku uu la xisaabtamo, la hor keeno si daah furan oo hufnaan leh oo transparent ana looga doodo. Laakiin haddii si qarsoodiya xeerar badan iyo, sorry, heshiisya lala galo, heshiisyadaasi aanay daylight kaba arag oo aan la soo bandhigin, waxaa dhacaysa markaa in runtii isaguna markaa uu ku soo koobayo saameyntiisa dad gaara uun uu la dhiilgaraynayo, danihiisuna ay fulayaan. Markaa dowladuhu waxay sameeyaan oversight bay sameeyaan. Saa awgeed shuruucda dowladaha waxaa ku qoran heshiisyada badankooda in la hor keeno baarlamaanka, baarlamaankuna si cad uga doodo, waayo isagoo shacabkiibuu matalayaa, daahfurnaan badan iyo oversight baa ku jirta. Marka taasi waa arrin iyadu muhiim ah. Waxaa kaloo barbar socota runtii shacabka Soomaaliyeed laftiisu elite buu leeyahay. Elitekaasi waxaa ka mida maalan hogaamiye dhaqameedka, waxaa ka mida maalan culimaa diinka, waxaa ka mida maalan aqoon-yahanka. Dadkan oo dhan waxaa mas-uuliyad akhlaaqi ah iyo moral responsibility baa waxay ka saaran tahay dhacdooyinkan dhacaya. Culimadu sidoodaba waa warathatul ambiyaa. Ninka caalimka ahi, waxaanan odhan karaa runtii culimadu constituentka maanta ugu popularsan Soomaaliya weeyi. Xataa hogaamiye dhaqameedyada way ka popularsan yihiin, sababtoo hogaamiye dhaqameedku odayga suldaanka ama isinka ama ugaaska ah ama imaamka ah wuxuu uun runtii mas-uul toosa ka yahay oo waxa dhegaysta inta ciddiisa ah, dadka uu isagu odayga u yahay. Laakiin ninka culimada ah waxa dhegaysta ummadda oo dhan. Oo waxaad arkaysaa culimo qabaa'il kala duwan waddanka gees to gees la dhegaysanayo. Marka maxay tahay iyaga waajibkoodu? Waa iqaamat alxuja, inay xujada oogaan. Xujadaasina waxay tahay xujo Ku salaysan maqaasidda shareecada. Ogow, Islaamku wuxuu u yimid in uu ummaddan nolol u dhiso, looguna dhiso qaab Ilaahay raalli gelinaysa. Culamaa almaqaasid, waxaad ogtahay Imaam Shaatibi, Ibnu Qayim Aljawziya, Alqaraafi, culimo badan oo ka qortay fiqhu lmaqaasid, waxay sheegeen maqaasidda shareecada iyo ujeeddadii u timidba inay tahay xifdu diin, in diinta dadka loo xifdiyo, wa xifdu nafs, qofka naftiisa in la xifdiyo, wa xifdu alcaql, caqligiisa in loo xifdiyo. Saa darteed baa loo xaaraameeyey in qofku uu xataa uu khamri cabo, wa xifdu lmaal, in xoolaha dadka loo xifdiyo oo loo xaaraameeyey in dadka la dhaco ama wax la xado. Waxa kaloo loo keenay xifdu nasab iyo cird, nasabka iyo qofka nasabkiisa. Saa darteed baa in la caayo qofka oo qadaf iyo dadka qaarkood nasabkooda iyo sharaftooda wax laga sheega ay xaaraan tahay. Intaasi waa inta dowladnimaduna ay runtii qasab tahay inay fuliso. Waa kii Maawardi, waad ogeyd, siyaasa sharciya islaamka ah waa iqaamatu diin wa siyaasatu dunya bih. Qeexitaanka dhan ee siyaasadda shareecadu waa in diinta la oogo, siyaasaddana lagu hogaamiyo, oo yacni diinta lafteeda lagu hogaamiyo dadka. Iqaamatu diin wa siyaasatu dunya bih. Now dadkaas yani maqaasidaasi qofkii ka leexda ee ummadda burbur keenaya, ee wixii ay dhisatay burburinaya, ee khilaaf keenaya lagu burburo, culimmada iyo dadka kale aqoon-yahankuba waa inay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan, "No, waad qaldan tahay." Xataa fatwooyin laga soo saaro oo la yidhaahdo qofkaasi wuu qaldan yahay, ummadda ha ka joojiyo fidnada. Fidnadu waa balaayo, meel hore la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh, waa xaaliqa oo ummadda way hoojisaa, way tirtirtaa. Marka in ummaddu ay dareemaan muncadaf khatiir ah iyo crossroad extremely dangerous ah in la marayo, oo macnaheedu tahay haddii waddadaas qaladkaa lagu sii socdo in masaalixdaa diintu ilaalisay lafteedu Ay baaba'ayso.
ay baaba'ayso.
Markay baaba'dana yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uul ka ah qof kasta. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadaasi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi qayb bay ka tahay, oo qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Marka xataa dadka social media ka hadlaya, dadka hadda fiirsanaya dhacdooyinkan dhacaya, khilaafaadka noocana, qofku waa inuu runtii ay ku jirto moral duty iyo mas-uuliye akhlaaqiya inuu dareemo, war arrintan maxaan mowqifkeen ka istaagi karaa anigu, adoo overall pictureka fiirinaya. Marka waa arrin u baahan.
Haddii marka mas-uuliyaddaas culammada iyo dadkan aqoon-yahanka elite-ka ay fahmi waayaan ama ay u istaagi waayaan eedayntii lagu eedeeyey, maalan culamaa Banu Israa'iil oo kale, ma usoo ekaanayaan?
Dabcan waad aragtay Qur-aanku in badan wuxuu ka hadlay culimada iyo dadku inay runta isku sheegi waayaan. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
يفعلون.
Macnaheedu waxa weeye isku sheegid la'aanta wanaaggu kuma koobna keliya inaad kor marta maaha, waa inaad runtii ixqaaqu lxaq wa ibtaalu lbaatil, dadka inaad runtana u sheegto, baatilkana aad runtii sidiisa u sheegto. Waxa weeye wakadalika nufasilu aayat walitastabiina sabiilu lmujrimiin, in dadka la kala caddeeyo muhiim bay leedahay, loo janalo la mariyo iyadoon dadka la kicinaynin, laakiin la yidhaahdo
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
للناس ما نزل إليهم. Absolutely, xadiiskii ah. Marka eg, waa civic duty-ga waxay ka mid tahay qayb xoojinaysa maxkamadihii weeye. Eg, maxkamadihii iyo hay-adihii garsoorkay wax kala saarayay kaalintooday leeyihiin. Wacyigelintii shacabka na waxay leedahay iyadna kaalinteedii bay leedahay. Waa civic duty. Waxaa la mid ah civil society-ga iyo hay-adaha madaniga ah ee dadka ee u dooda ma taqaannaa xuquuqda dadka inay istaagaan iyaga laftooda, associationadaas inay istaagaan oo la yidhaahdo arrintani ma soconayso. Dadku waxay u baahan yihiin nolol. Run ahaantii waxa la raadinayaa ee dowladnimada laga raadinayaay waa nolol weeye. Waxaan anigu waad ogtahay halkan lawyer baan ka ahay, dad badan Soomaaliyeed baan ka caawinay sharciyo ka helaan maalan Maraykanka. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a runtii mar walba qofka marka aad u sheegtay inuu sharcigii Maraykanka uu helay oo dowladdu u ogolaatay inuu waddankan dego, farxadda qofkaa ka muuqanaysa waxyaaba aanan cabiri karin weeye runtii. Qofku siduu u farxayo Marka waxaan isweydiinayey farxadda in ama qof waddankii joogo oo la yiri waa lagu siiyey qaxootinimadii oo waddanka ama fiisa lagu siiyey, intaad imaanaysaa. Waxaan isweydiiyey marka farxadda intaas la eg maxaa keenaya? Wax kale maaha, qofku diintiisii u haystaa, laakiin qofkani wuxuu og yahay in waddan opportunity taallo, uu deegaan ka helay, uu markaa dhisan karo nolol, xayaato, guri, shaqo, ilmihiisa iskuul uu helo, caafimaad uu helo.
Muxuu xor u noqday fursado muhiima.
Ayuu u helay. Waddankiisii uu ka yimid wuu ka heli, waa looga dhisi karay fursadahaas. Haddii looga dhisana oo waddankiisii uu ka helana, laba farxadood bay u ahaan lahayd: isagoo waddankiisii joogoon dhibaato iyo badana isugu soo tuurin, dhibaatana u soo marin, waddankiisiina ku iimaan qabo oo ku nool. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa waajib ku ah ummadda inay u abuuraan nolol. Haddaanad ummadda nolol u abuuri karin, isaga teg, waayo noloshaasi waxay xataa keenaysaa qofku inuu Ilaahay u dhowaado markuu niyadiisu markuu faqrigu waxa la dhaha alfaqru akhul kufr. Faqiirnimada iyo baahidu qofka xataa diintiiba ka fogeynaysaa. Waxyaa fara badan oonu ku kici karin buu ayuu ku kacayaa qofku. Iminka masaajideennan Minneapolis markii aynu nimid halkan, waxaad arkaysaa fundraising yaa laga sameeyaa. Dadku lacag bay dhiibaan. Lacagtaa masaajida lagu dhisay waxa bixiyey shacabka, waayo waxay haystaan expendable income oo income ay bixiyaan oo iyaga dheeraadka abay haystaan. Haddii aanay lacagtaa iyo shaqadaa heli lahayn, xataa masaajiddaa ma dhisi kareen iyo dugsiyada iyo mar khayrkaa faraha badan laynu haysano. Waa la mid markaa siyaasadda guduhuna waa la mid. Qofku waa in Soomaalidu u kala baxdo in nolol rabta oo maqaasidu shariica inay ilaaliso rabta, maqaasidaa shanteen soo sheegay, oo markaad dareento aad eegto ta koowaad, xataa diintu markaa diintaa laga soo tegay, iyadoo diintuba nolol tahay, inta kale oo dhani waxay ka hadlaysaa waa nolosha bini'aadanka, waa xoolihii, waa caqligii, waa nasabkii, waa maalkii, waa ma taqaannaa naftii. Intii nolol rabta iyo xayaato rabta ee siyaasiga barnaamij u haya noocaasa inay ku daba faylaan, waayo siyaasiyiinteennu hadda kamaba hadlaan barnaamij siyaasadeed. Ninku wuxuu ku odhanayaa kursi buu rabaa. Haddaad weydiiso muxuu qofkani aaminsan yahay, laguma tartamo ideas actually, oo dadka Soomaalida iyo siyaasiyiintu kuma tartamaan barnaamijyo siyaasadeed. Ma arkaysid qofku isagoo ku odhanaya xisbigaasaan taageersanay ama waxaan taageersanaya candidate-ka noocaas sababtoo ah barnaamijkiisa siyaasadeed baan ka helay. Maraykanka waad aragtay, Dimuqraadi iyo Republican baa ugu weyn. Ninka Republicaankii waa small government, dowlad yar. Wuxuu ka hadlaa ma taqaannaa pro business weeye, waa corporate buu rabaa, waa conserving bay yidhahdaan, conservatismku of principles of American Revolution, kacaankii Maraykanka iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee adkayd ee xoogga lahayd, iyo qofku inuu individual liberties yeesho, uu xor keligii noqdo, waa Republican qofkaas. Dimuqraadigu waa nanny state basically, waa hooyada la yidhahda, xisbiga hooyada, arrimaha social serviceska iyo dhaqaalaha qofka iyo cayrta iyo soo kabidda qofka iyo shaqaalaha iyo danyarta iyo waxaasay ka hadlaan.
Dadka danta yar ee minority.
Minority-ga iyo Yes, ayay ka hadlaan waxyaabahaasi.
Diversity.
Markaa kaad raacaysa marka way ku adigay adduunku marka ideas buu ku tartamaa. Maxaad iga gadaysaa? Maxaad ii soo bandhigaysaa? Barnaamij nooceeyaad ii haysaa? Marka xisbiyada iyo dadka xataa tartamaya in taa lagula xisaabtamo oo dadku ay noqdaan dad wacyi leh oo leh qofkani war maxaad iigu soo kordhinaysaa, maxaad ii haysaa, dalka halkeed geynaysaa? Marka runtii waa waxaa la marayaa crossroads ay Soomaaliya maraysaa, oo ah meel jidadku isugu yimaadaan, jidkii la qaadi lahaa marka.
Isgoysyo.
Isgoysyadaa la isugu yimid baa waxay u baahan tahay yaa maali jiray, raggeedii aaway, aaway Soomaalidii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii aaway, nationalismkii aaway, wadaniyadii aaway? Soomaalidu they can do, we can do better than this. Soomaalidu meel kastoy joogaanba way ka fiicnaan karaan sidan ay yihiin.
Dhalinyaro xanaaqda oo we fed up dhahdo, kacdoon suubiso, xal inuu noqon karo ugu dambeynta makulata?
Ee kacdoonku, dhalinyaradu inay kacaan oo ay yeeshaan mathalan han yeeshaan oo ay kacdoon sameeyaan oo ay fed up istaagaan, waa waxyaabaha wax lagu bedelo. Laakiin in la hagay u baahan tahay vision iyo dad hogaana oo haga oo aragti u articulate gareeya fikradda loo socdo.
Oo wax u qoran yihiin.
Wax u qoran yihiin oo barnaamij u sameeya.
Waayo haddii barnaamij aan loo samaynin, iyaga laftooda mushkiladay qayb ka noqonayaan, oo waxaa dhacaya qofkii inuu iska noqdo qof dhalinyaro ah oo iska heebaabaya, iska heehaabaya oo wax burburin kara oo runtii destructive noqonayu noqon karaa.
Xuduud aan lahayn, yeah.
Marka laakiin waxaa loo baahan yahay kacdoon noocaasi haddii uu imanayo iyo xataa baraarug nationalism ah oo dadku in badan oo ka midi kulley isku wada mid lama noqonayo. Runtii crisis of governance-na, ismaamul awood, yani in la ismaamulaa way ku adkaatay Soomaalidii meel kastoy joogaan, meelihii xataa ay ka jireen maamulo, sida imika Somaliland oo kale waxaa ka jiray mudday is soo maamuleysay, soo maaha, oo dowladuhu dowlado kala duwan doorashooyin iyo ay dhaceen. Haddana waxaad arkaysaa maanta markaad fiiriso kaalintii oday dhaqmeedka maalan oo out of control noqotay, oo xataa governancekii iyo dhex gashay maamulkii. Xataa waxay gaadheen heer odayaal dhaqmeedku in ay tartansiiyaan candidateska qabiilka gudihiisa oo ay soo xulaan. Marka constituencygii, citizenrygii iyo tartankii xalaasha ahaa aanu jirin, oo ninka la keenayo kursiga la leeyahay kaan annagu wadanaan keensanaynaa, wiilashayadaanu dhexdooda tartansiinaynaa, kii qabiilku isku soo raaca unbaa kursiga ku guulaysanaya. Iyagoo hadda ka hor soo sameeyey wanaag fara badan oo nabadayntii iyo guurtidii wadan magaalada ama shirkii Boorama ama shirkii Burco lagu dhisay ahaa dadkii hogaaminayey. Haddana xayndaabkii markay ka baxeen oo odaygu markuu soo istaago uu yidhaahdo annagoo reer hebel ah, oo siyaasaddii dhayligii dhex galo, kala qaybsanaantii shacabku markaa perpetuate garaynaya. Waxay actually directly loyaltygii citizenka ayuu xadidayaa, oo dadku halkii systemka ay loyal uga noqon lahaayeen baa wuxuu ku qasbayaa qofkii inuu qabiilka ku daba faylo. Marka danger wuxuu ku yahay, khatar wuxuu ku yahay common citizenry iyo citizenshipkii, yani muwaadinimadii qofku meesha uu ku nool yahay. Waa inaad adigu cidaad rabtaa dooran karto, ideas ku raaci karto. Laakiin haddii xayndaab qabiil lagu geliyo oo odayga kaaba qabiilkii uu marka adiga wax lagu yeelo, mathalan waa lagu xiray ka soo qaad, waa inaad heli karto inaad adigu lawyerkaaga qabsan karto, aad xeerka ummadda u dhexeeya isku difaaci karto. Laakiin haddii kaaba qabiilkii uu noqdo ka soo istaagaya ee kuu dooda ee magac qabiil kugu soo daynaya, Cadaalad markaa ma jirto.
Cadaalad ma jirto.
Markaa system kalaa jiro oo ad hoc ah oo barbar socda systemkii ee dowladda. Overall hadhow waxaa la aadayaa meel la kala furfurto, sababtoo ah dadku marka crisis of governance ee Puntland waa challenges kaa lamida.
وفعلا waxay bilaabeen hadda doorashada soo dhaafoo kale iyo agaarkeedii Puntland oo kale dhacdooyin cajiib oo ka dhacay, oo tusaalaha hadda Somaliland kasoo soo qaadoo kale ah, in niman halkan ka tegey ay ayagu samaystaan isin u ogol hadhow waraaqda u saxiixoon isin ahayn isinka reerkoo jiro mid kale ka garab suubiyaan fake-ga, mid walaalkiis ka dhigo iyo mid adeerkiis ka dhigo, lacago inta laga qaaday lagu xeeyey, hadhowna u saxiixaya asaga wixii oo dhahaya ha isin soo marsiiyey.
Oo fake ah. Absolutely.
Horrible situations.
Horrible way. Waayo ninka siyaasiga ah sidiisaba layskuma aamino. Ninka siyaasiga ah ee ceebna kuma laha, because siyaasigu sidiisa power buu rabaa. War haddaad wanaagsan tahay iyo haddaad diin leedahay iyo haddaad qof tahay fiican, walaalow, adigay kuu taal. Lifekaaga privateka aday kuu taal. Publica markaad soo gasho, xeer la isku og yahay waa inuu jiro oo iga kaa qabta, oo haddaad dhaqan xumo la timaadna ku qabta, diintana aanad ku xadgudbi karin, cid lagaaga dacwoodaana ay jirto dhexdhexaad ah. Marka innaga waxa aad isugu qasmaynta badan qofkana lagu leeyahay hebel wuu wanaagsan yahay oo wax badan baa markaa lagu cafinayaa, ama wuxuu leeway buu helayaa wax badanoo uu la ignore gareeyo oo la yidhaahdo hebel darti. Marka the more spaceka qofka la yareeyo oo systemka la xoojiyo, odayga dhaqanka laftiisa ee ninka siyaasiga ah, in markaa systemku uu noqdo process dhexdhexaad ah. Marka ninkani hadhow wuxuu odhanayaa wallaahi haddii aad iminka maalan treasonko kale maxaa loo sameeyey, maxaa loo sameeyey political offensesko kale, waxyaabaha maxaa loo sameeyey? Iminka campaign finance-ka ka mid ah. Campaign finance lawsku halkan United Stateska waxa weeye disclosurada loo baahan yahay. Lacagta markaad tartamayso soo bandhig baa lagu leeyahay lacagtaada marka hore, maalintaad baxaysana, intaad ku jirta shaqadana runtii waa lagu ilaalinayaa, maalintaad baxdana waa lagula xisaabtamayaa. Self enrichment iyo conflict of interest iyo waxyaabo badan baa lagaala xisaabtamaya. Maxaa la diidayaa inaad kursiga aad ka lacagaysato, titlekaaga inaad ka lacagaysato?
Waad ogeyd Nabiga sal Alla alay wasalam ninkii uu diray inuu soo ururiyey zakada ee yidhi: "Haadihi lakum wa haadihi yahuudiyadii lay." Intana waa intii anigu waa cashuurtaan soo ururiyey.
Tana hadiyad baa liigu
Tana hadiyad baa laii siiyey. Hallaa jalasa fi beyti ummik litaraa hal yucdiika annaasu am laa, oo kama qala sal Alla alay wasalam.
Hadiyad laguma siiyo.
Maad fadhidid guriga hooyada? Why don't you sit there? Bal inay cidi kuu timaado ku siiso.
So intaad madaxda tahay hadiyad lagu keeno xafiiskaale.
Xafiiskaa leh. Waxa taa la mid ah dadka aad magacaabayso, waxaa la mid ah opportunitieska dadka si aad u siinayso. Waa in lagugula xisaabtamo, disclosures jiraan oo la fiirin karo. Qof markaad magacaabayso, ma waxaad u soo martay processkii? Mase influence baa lagugu yeeshay? Ma laaluush baad qaadatay? Ma conflict of interest baa jira? Ma meelo kalaa dan iyo ganacsiya wax idinka dhexeeyaan? Waxaasoo dhan in la eega wey.
Shukran, shukran. Daawadayaal, barnaamijka maantay intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aynu ku eegeynay maxaa xala, indho iyo aragti garyaqaan. Aanu ku eegeynay dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho ugu dambeeyey, innaga oo ku beegayna ama halbeegga ka dhiganayna iyo maxkamad dastuuri ah sida ay muhiim ugu tahay. Anuu Maxamuud Yulidiin ayaa idinla socodsiinayay. Qareenkeenna garyaqaan Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinle ayaa arrintan inoo falanqeynayay. Barnaamijka soo saaristiisii dhinaca farsamadana Mahad Yare. Asalaamu calaykum waraxma.